Waa waxyaabaha la rabo in ay gacantooda ku soo noqdaan beeraleyda dhulkii ay xaq u lahaayeen. Marka ay soo barakaceen, ayagu unbaa soo baxay mooyaane dhulkii ma soo barakicin, meeshiisi buu ku yaalaa. Dhul welibana qofkii lahay unbaa leh. Waxaan leeyahay waa loo baahan yahay sharcigan beeraha, waa loo baahan yahay arrimaha kiimikada. Maxaa jira, beeraha waa la tacbaa, waana wax loo baahan yahay, waana wax lagu nool yahay, la'aanteedna aysan nolol jiri karaynin. Maxaa jira, waa la isweydiinaa beeraha sida hadda laga shanqariyey ma ku jiraan gacanta dadkii xaqa u lahaa? Taas waa mid isweydiin leh. Hase yeeshee horaa looga dhawaajiyey ee la yidhi beer waaweyn ayaa jira, see loo xakamaynayaa sharciyadooda? Sharci beerta ciddii lahayd unbaa leh asaliyan, waa lahayaa iyo dadkii hore way ka tageen iyo midna ma jirto. Asal beerta deegaanay ku taalaa, deegaanka ay ku taalna dad baa ku nool, ka ab ka ab ka soo jeeday. Nin alla ninkii sharci u lahaay unbaa sharci u leh oo meeshaasi beertaasi deegaankaasu degan. Ciddii haysa ee gacanta ku haysa hadda ee dadkoodii ka barakaceen ama si kale u haaya, waa un dad si ku meel gaara u haaya. Ee maanta haddii shuruucdaani dalka ee beeraha uu hergelo, gacantii dadka xaq u lahay lagu celin doono hadduu Allah wadalo ogolaado. Maxaa jira, beero badan iyo asendooyin badan oo liska haysta ayuu ka shanqariyey xildhibaankii ugu horeeyey. Taasina wax suuragelaya ma aha. Waa waxyaabaha la rabo in ay gacantooda ku soo noqdaan beeraleyda dhulkii ay xaqa u lahaayeen. Marka ay soo barakaceen, ayagu unbaa soo baxay mooyaane dhulkii ma soo barakicin, meeshiisi buu ku yaalaa. Dhul welibana qofkii lahay unbaa leh, xaqun uu leeyahay. Midda kiimikada ee la soo celceliyey, kiimikada waxay isugu jirtaa mid dilaa ah iyo mid barbaarin oo weliba kobcisa abuurka. Maxaa jira, beero la beero, example sida bariiska oo kale, wuxuu u baahan yahay marka la beerayo daawooyin ay ugu horeyso daawadan yurayda la leeyahay. Haddii aanan loo helin, bariiskaasi sidii la rabo uma baxaayo. Waxa keenaya ee la leeyahay nabaddiidaa isticmaala iyo hebela lagu dilaa iyo hebela loo isticmaalayana, daawadaba waxa loo keenaya waxay tahay in ay daawadaasi ay ka reebto cayayaanka waxyeelayn lahaa beertaasi abuurka ka soo baxay noocyadiisa kala duwan. Tan oo barbaarinaysana waxay tahay iyadana laba shay ayay isugu jirtaa. Midna waa mid loogu talagalay abuurkii la abuuray si wanaagsan inuu soo baxo ilaa uu macnaha uu ka barbaarana, in beertii daawadaasi oo kiimikada ah lagu shubayo kobcinayso, waxtarkiisa weynaynayso ilaa uu beertaasi ka go'o oo nafaqo u leh. Saa darteed waxaan leeyahay labada arrin waa laba arrin oo isugu jira, mid kiimika oo wax disho oo cayayaanka ka reebta iyo waxyaabo badan oo loogu talagalay abuurka, iyo mid barbaariso abuurka ee loogu talagalay in ay kobciso abuurkaasi. Saa darteed waxaan leeyahay beeraha iyo abuurka sida hore looga dhawaajiyey, abuur ayaa jira dibadda laga keeno. Waxaa ka wanaagsan haddii kontaroolkan loo helo ee ay saaris iyo ciddii rabto ee ku shaqada la kontaroolo, kan dalka yaala ee la diyaariyey ee la kontaroolay, kaas ayaa ka nadiifsan. Sida hore xildhibaanka ugu horreeyey uu sheegay, uu leeyahay waa la tijaabiyey, waa runtiis. Abuuro badan oo dalka yaala oo noocyadeeda kala duwan oo maanta ka nafaqa fiican, ka abuur fiican, ka taya fiican oo dalka yaala ayaa jira. Waxaana nalooga keenaa dibadda iyadoo laga helaya dalka. Sida markay beeraha ay baxaan oo kale, dadka danyarta ah ee beeralayda waxay dhib ku qabaan beerta markuu ruuxa uu tacbo ee xilligiisa go'itaankiisu U bilowdo uu ku munaafacadsan lahaa, waxaa imaanaya badar mucaawin ah ee WFP ay keenayso. Waxay niyad jab ku ridaysaa marka kii wax tacbayey, maxaa jira uma helayo badarkiisii access oo markaasi markuu soo go'o uu ku suuq geeyo. Waxaa la keenaa badar aan loo baahnayn. Saa darteed taana waxaa loo baahan yahay in laga taxadiro si ninkii beeralayda ahaa ee intaa juhdiga gelinayey xilligii tacbashada uu ku soo daalay oo badarkii markuu soo go'ay suuq geysan lahaa laga horkeenayo badar kale oo jibiya oo mucaawano ah. Waxaa weliba intaa dheer waxyaabaha la keena, sida hadda xildhibaanada ay ka dhawaajiyeen, waxaa dibaddana looga keenayaa cambe, waxaana looga keenayaa muus. Caqligal ma ah. Kii dalkanaga yaalay ayaa maanta meel la geeya la la'yahay oo loo iibgeeya la la'yahay. Waxaa la keenayaa miska guduud ayaa dibadda laga keenayaa, dalkanagay ka baxda, way dhooban tahay. Hay-adahaasi gargaarka ee dadka mucaawanada ee siiya waxaa looga baahan yahay meeliyo inay ka qaataan dalka waxyaabaha ay bixinayaan si ay dadka ay u sii siiyaan. Laakiin wax dalkii laga heli kara inay dibadda ay nooga keenaan ee haddana dadkii lagu quudiyo waxay leedahay dhibaatada inteeda la eg oo dadkii wax soo saarka lahaa ay ku ridaayo niyad jab. Saa darteed anagu waxaan rabnaa in dalkii iyo dadkii wax ka soo baxay kor u qaada mooyaane inay dadkii wax soo saarayay wax hoos u dhigayo ma rabno. Shuruucdanna waa loo baahan yahay. Waxaan rabay inaan meeshaan ka sheego, kala hadlo ereygan. Waxaan fahmi waayey sargaalka xakameynta dulinada. Wasiirka su-aashaas ayaan rabay inaan wuxuu la jeedo ereyga dulinada waxa uu yahay. Qodobka 27aad u fiiriyaa, qodobka 27aad, qoondeynta shaqaalaha iyo farsamada muhiimka u ah. Wuxuu leeyahay xogayaha guud isaga oo tixgelinaya talada iyo soo jeedinta golaha waxa uu soo magacaabayaa xubnaha shaqaalaha farsamada ee soo socda. Sargaalka caafimaad ee dhirta waa wax la yaqaan waaye, waa gartay. Sargaalka xakameynta tayada abuurka waa wax la yaqaan, waa gartay. Sargaalka xakameynta dulinada, taas ayaan xoogaa aanan fahmin wixii uu ujeedkiisu u yahay, taasi ma fahmin. Marka waxaan rabaa in ereygaasi wixii lagula jeedo dulinada in uu qeexo. Erey bixintan ka raadiyey, erey bixintana waa ka waayey wixii lagu fasiri lahaa. Ciddii haysa ayaa ereygaasi noo fasiri doonta oo cadday doonta hadduu Allah wada ogolaado. Midda kale ee shaqaalaha wuxuu leeyahay qodobka 10aad, qaadashada shahaadada iyo maamulka SARS. Shaqaalaha SARS waxaa loo qaadanayaa hab shaqo qorista shaqaalaha rayidka dowladda ee uu maamulo Guddiga Qaran ee Shaqaalaha Rayidka Soomaaliya si loogu aqoonsado in ay yihiin shaqaale rayid oo rasmi ah. Meelna waxay leedahay, meelna waxaa uu ku leeyahay sharcigaani xubnahan waxay jiri karaan muddo 4 sano oo mar la kordhi kara keliya. Mar haddii shaqaala rayid ah ay ka mid noqdaan, de shaqaala rayid ah waa naqaanaa, waa abadiyan, ilaa uu ruuxo ama uu ka dhinto uu xismo wuxuu ahaanayaa waa shaqaale.
Mudane xildhibaan, buuggii baad akhriyaysaa marka adoo mahadsan, waa mabaadida koowaad un keliyeeta, afartii qodob ee mabaadidaha.
Okay, habdhowr, waa mahadsan tahay. Saa darteed anigu waxaan rabaa inaanan ku soo koobo hadduu Allah awoodda la ogolaado. Sharciga waa inuu ahaadaa sharci u danaynaya dalka iyo dadka ee wax soo saarkana kubcinaya, kor u qaadaya, ee uusan ahaanin sharci dadkii wax u dhimaya ee dadkii xaquuqdooda oo hoos u dhigaya uusan noqonin, ee uu ahaado sharci u danaynaya beeralayda. Beeralaydana waa in la siiyaa mudnaanta koowaad sida laga shanqariyey si uu u dhiirigelado wax soo saarka dalka iyo dadkaba. Asalaamu calaykum.